صل على محمد، اللهم صل زيني محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله كلما حصل الحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. من المسجد الحرام غدار لحظة إلى إيليا كالبرق يخطف جحدة، وجيء بمعراج ترقى حدودة، وأسرى به رب السماوات يقظة إلى غاب قوسين البهي المشعشع. Wuxuu yidhi sheekhu, qad daara, nabigu wuu duulay, sala allahu alayhi wasalama, laxdatan fii laxdatin, laxdo dhexdeed, milicsi dhexdeedu duulay buu yihi. Min almasjidi yuu ka duulay, masjidka alxaraam ee xurmada lahay, masjidulxaramka ee masjidka Maka ah ayuu ka duulay. Halkaasaa raxladiisii ka bilaabatay. Ilaa Iliya, Baytulmaqdis intii ka ah ayuuna u duulay. Kalbarqi xaal uu yahay hilaac oo kale, yakdafu xaal uu dafayo hilaacu, jaxdatan il. Wajii'a waxaa loola yimid nabiga sala allahu alayhi wasalama bimicraajin, micraaj, micraaj qalab nabigu uu ku koray sala allahu alayhi wasalama samooyinka micraajka la yidhaahdaa oo alla tukorida. Taraqaa xaal uu korayay nabigu calayhi salaatu wasalaam xuduudatan derajo oo makaana uu sare sare ah. Xuduudada asal ahaan dheeftaa la yidhaahdaa, laakiin hadda waxaa laga wadaahay derajadaas weeye. Wa asraa waxaa dheelmiyey nahu bihi nabiga rabu samaawaati, samooyinka rabbigooda ayaa dheelmiyey, yaqdatan soo jeed ayuuna ku dheelmiyey, ilaa qaabi qawsayni, ilaa qaabay qawsin, qaansa labadeeda qaab intii ka ah ayuuna u dheelmiyey baa la yidhaahdaa. Macnahaan nabiga qurbigiisa macnawigaahu rabbi u dhowaa ayuu wuxuu ekaysiinayaa qaansada labadeeda qaab say isugu dhow yihiin. Waayahay, qaabkii albahiyi ee ifayey, qaabkii almushacshici, asalahaan saas weeye, almushacshici nuuruhu iftiinkiisa uu fidayey, almushacshici uu fidayey nuuruhu iftiinkiisu. Halkan wuxuu ka sheegayaa sheekhu alisraa walmicraaj. Marka israa waxaa la yidhaahdaa raxlada safarka ka bilowday masjidulxaramka oo uu nabigu ku tegay calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis, raxla ardiya ayaa la yidhaahdaa, waa safarka dhulka ah. Raxla jawiya min Bayt lmaqdis ilaa sabci samaawaat ilaa maa shaa Allahna micraajaa la yidhaahdaa. Marka micraajku wuxuu ka bilowdaa Baytulmaqdis oo waa safarkii kor uu ku aaday. Isruuna wuxuu ka bilowdaa masjidulxaramka ilaa masjidka kale oo Baytulmaqdis ah. Marka labadoodaas wey wuxuu sheegayaa sheekhu, khayr Allah siiye. Qadaara wuu duulay nabigu sala allahu alayhi wasalama min almasjid alxaraami yuu ka duulay laxdatan laxdo, ilaa qaabi qawsayni, maxaa ilaa Iliya Baytulmaqdis intii ka ayuuna u duulay. Kalbarqi xaaluu yahay hilaac oo kale, yakhdafu xaaluu dafayo hilaacu jaxdatan il, indhaha sida uu aragga uu qaado hilaacu. Wajii'a waxaa loola yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam bimicraajin, micraajaa loola yimid. Taraqaa xaal uu korayay nabigu sala allahu alayhi wasalama oo uu kor noqonayay xuduudatan darajo. Wa asraa waxaa dheelmiyey bihi nabiga sala allahu alayhi wasalam rabu samaawaati, samooyinka rabbigood, yaqdatan soo jeed ayuu ku dheelmiyey. Isruhu inuusan hurdo ahayn ee soo jeed yahay buu sheikhu xoojinayaa. Meeshan waa meesha saxaabadu waa isku khilaafeenoo yaqdatana nabiga isagoo soo jeedaa la dheelmiyey, biruuxihi wa jasadihi macan ayaana la dheelmiyey, sidaasaa raajixa. Muxuu ahaa Cabdullahi ibnu Cabaas iyo ayaa qaba. Saxaabo kalena waxay qabaan in muxuu ahaa uu laba qaybood ahay isruhu, marna soo jeeduu ku dhacay, marna hurdo. Marka soo jeedka marka la yidhaha biruuxihi wa jasadihi macan ay noqonaysaa, hurdo haddii la yidhahdana biruuxihi faqad ayay noqonaysaa. Wala waxay leeyihiin sidaas maahane, filmanaami faqad ayuu ahaa. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen qofkii yidhaahda muxuu ahaa Nabigu wuxuu arkay Ilaahay soo arkay habeenkii leylatul israa bicaynay ra'sihi uu ku arkay oo soo jeeda. Waa arrin weyn ilaa la yidhaahdo. Caaisha kamid ahayd saxaabada tiri sidaas. Waa ka yidhi Sheekh Sufi raxmatullahi waridwanuhu caleyh, wuxuu isbarbar dhigay Cabdullahi ibnu Cabaas oo qaba biruuxihi wa jasadihi macan ayaa isruhu ku dhacay, iyo Caaisha oo qabta biruuxihi faqad ayuu isbarbar dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa bintu saaxibihi aclama ladayna min alxabri idquu bilaa. Wamaa bintu saaxibihi, nabiga saaxiibkiis waa Sayd Abubakar, gabadhiisu waa Caaishe, aclama mid uga ogaal badan maahan ladaynaa lada alculamaa, culamada cilmigaan taqaana agtooda, innaga agteenna ugama cilmi badna masaladaas min alxabri, caalimka ummadda waa Cabdullahi ibnu Cabaas. Idquu bilaa, labadooda markii la isqaabilsiyo Cabdullahi ayaa kula yiri masaladan. Maxaa yeelay Cabdullahi ibnu Cabaas xujooyinkiisa waxaa ka mid ah subxaana aladi asraa bicabdihi leylan. Cabdiyaa la sheegay buu yihi, alcabdu laa yataxaqaqu ilaa biljismi waaruuxi macan, ruuxda iyo jismiga isla socda ayaa cabdi la yidhaahdaa oo addoonnimo laga sugaya xaqeeda inuu guto. Marka lama kala reebin, tacbiirka qur-aanka laga qaadanaya uu leeyahay isruhu inuu yaqdatan ahay biruuxihi wa jasadihi macanna uu ahay. Waxyaabaha ay culimmadu ku xoojinayaan maqaaladaas ay ka mid tahay. Waayahay, kitaab la yidhaha Algunya oo Ibnu Xajarku ka qoray, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, Algunya fi ru'ya. Sidaas weeye. Yaqdatan soo jeedo marka Rabbi uu ku dheelmiyey ilaa qaabi qawsayni yuuna u dheelmiyey, qaabi qawseynka albahiye ifayey, qaabi qawseynka almushacashici nuuruhu, nuurkiisa uu fidayey. Waalhamahu araxmaanu salman masaratan faxayaahu uma allahu raddahu maratan waqaala lahu sal tucda khayran wanadratan washaahada daat allahi bilcayni jahratan waqad khasahu lmawlaa biqurbin murafaci. Wuxuu yidhi waalhamahu, nabiga wuxuu ku duway oo uu ku ilhaamiyey alraxmaanu, Allaha naxariistaahi, silman salman, saasaa waa kordhiganta soo ma salman salman saas inay tahaan umalayn. Salman salaana Ilaahay ku duway oo uu ku ilhaamiyey. Silman miyuu dhigayaa? Hoos dhig, hoos dhig. Silman waa masder. Marka silman iyo salman labaduba waa jiraan. Hadda mid ay riwaayadu tahay maqa, laakin taw miim xarakeeyaan qaadaynaa. Waalhamahu wuxuu ku duway nabiga alraxmaanu, Allaha naxariistaahi, silman salaanow Ilaahay ku duway. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaas la dheelmiyey markuu rabbigii la kulmay: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aldayibaatu lilah. Wataasaa salaamtii nabigu uu Ilaahay ku salaamay subxaanahu watacaala. Alhamahu raxmaanu, Ilaah raxmaankaa nabiga wuxuu ku ilhaamiyey uu ku duway silman salaan, silmadaasoo masaratan daata masaratin, farax u saaxiiba, in lagu farxo cajaa'iba. Uma markaas ka gada Allahu Ilaahay ayaa raddahu salaamtii radiyey. Wuxuu Ilaahay yidhi: assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Radigii Ilaahay ka radiyeyna taas wey. Maratan mar baa Ilaahay ka radiyey buy oo sidaas uu ugu jawaabay. Wa qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi lahu nabiga sala allahu alayhi wasalam: sal weydiiso waxaad rabtid, tucda waa lagu siinayaa, khayran khayr baa lagu siinaya. Labadaas ficil waxay ku tanaasucayaan khayran. Sal weydiiso, tucda waa lagu siinayaa, khayran khayr iyo wanadratan eegmo xag Rabbi ka ahaatay, fiiro rabbaaniyahoo aad ku raaxaysatid oo nadrada Ilaahay ah ayaad muxuu ahaa helaysaa. Liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada, ziyaadadaas weeye nadradu. Washaahada wuxuu arkay nabigu sala allahu alayhi wasalama daat Allahi, Ilahay daatadiisa u arkay, bilcayni ishowna ku arkay, bicaynay ra'sihi ayuu ku arkay, jahratan si muuqata ayuu u arkay oo ciyaanana. Waqad khasahu, qad khasa wuxuu ku gaar yeelay hu nabiga almawlaa, naasirku waa Ilaahay subxaanahu watacaala, biqurbin dhawaanshow Rabbi ku gaar yeelay, qurbigaasoo murafacin la kor yeelay oo qurbiyaasha kale laga kor yeelay.
Aqrabu lkhalqi ila Allahi tacaala almustafa sala allahu alayh wasalam. Saas wey miduu sheegaya, saas weeye macnuhu. Waayahay, waqad khasahu wuxuu ku gaar yeelay almawlaa mawluhu biqurbin dhawaansho ayuu nabiga ku gaar yeelay. Khasahu damiirkaas nabigaad ucelinaysaa. Qad khasahu nabiga wuxuu ku gaar yeelay almawlaa, mawlaha faacilkiya, almawlaa allaha naasirka ahi wuxuu ku gaar yeelay biqurbin dhawaansho, qurbigaasoo murafacin la koryeelay. Waayahay, madiinatu khayri lkhalqi saaxi cadiimatun fafiiha nabiy llahi fahiya saliimatun min alcaybi fiiha rawdatun mustaqiimatun ashamsun tabaddat am tajallat umaymatu faya laytanii ascaa ilaa khayri marbaci. Wuxuu yidhi madiinatu khayri lkhalqi, khalqiga midka ugu khayrka badan magaaladiisii, saaxi yaa saaxibii, saaxiibkeeyow, xarfunidaa ka go-an, murakabna waayo gadaala laga sii jaray haddana. Saaxibii, saaxiibkeeyow, cadiimatun waa weyn tahay buu yidhi magaaladaasi. Magaaladaasi waa magaalo weyn. Inay cadiimo tahay ou rabo sii tilmaamaa. Fa fiihaa waxaa ku sugan, maadaama ay weyn tahay, nabiyullahi, ilaahay nabigiisiyaa ku jira magaaladaas. Marka haddii nabiga ilaahay ku jiro, fahiya magaaladii saliimatun waxay ka nabad gashay min alcaybi, cuyuub, ceeb iyo naqsi ayay ka nabad gashay. Waayahay, fiihaa waxaa ku sugan magaalada dhexdeeda, waxaa ku sugan magaala, fiihaa magaalada dhexdeeda waxaa ku sugan rawdatun beer, rawdadaas oo mustaqiimatun toosan oo beeraha jannada ka mid ah, qayb yar oo jannada ka mid ah ayaa ku sugan uu yidhi. Maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna, xadiidkaas oo milicsanaya. Waayahay, ashamsun qorax miya tabadad muuqatay ama mase tajalad ma waxaa faydantay umaymatu, gabadha Umayma la yidhaahdo. Waayahay, fayaa laytanii shalaytadeedii ascaa u rooreena ilaa khayri marbacin, manzilkan ugu khayrka badan in la dego meesha ugu khayrka badan. Wuxuu ka wadaa dariixi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay liannahu afdalu lbiqaac, dariixu inta uu ku jiro iyo afdal lbiqaaca, ugu buqcooyinka o dhan ugu fadli badan, taasuu tilmaamaya. Marka magaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka hadlayaa. Magaaladaasi waa magaalo weyn, nabigii ilaahay ayaa ku jira, waxay ka nabad gashay wixii ceeba, waxaa ku sugan qayb yaroo rawdo la yidhaaho jannadii kamid ah. Waayahay, macnaha saasuu sheegaya. Xadiidkii Bukhaarigana wuu xusuusanaya, shaarixuna hoos uu idinkaga dhigayaa. Almadinatu tanfi nnaasa kama yanfi lkiiru khubsa alxadiid. Magaalada Madiine la yihahdaa tanfi naasa, dadka xunxun ayay waxay iskaga bixinaysaa buu yidhi, kamaa yanfi siduu u saaro alkiir birxoorka khubsa alxadiidi, birta wasaqdeeda marka la buufiyo, baalka saan ay u buufiyaan dadka muxuu ahaa birta garaaca, marka la buufiyo birtaas la saaray wax alla wixii wasaq ahaay oo dhan waa tuuraya. Marka sidaas oo kale wax alla waxa xun oo dhan magaalada iskaga tuuraysa ilaa la gaarsiiyey heer Dajaal uusan soo gelin markuu yimaado. Marka waa magaalo saliima ah uu yihi, ceeb oo dhan ay ka nabad gashay, rawda mustaqiima ku jirta. Tusaalihii ay soo qaadan jireen shucaradu ayuu soo qaatay. Kinaayatun can ilmaxbuuba la yidhahdaa, qofka la jecel yahay markay ka kinaayoonayaan qoraxda iyo garanuugta iyo hasha iyo naagta iyo waxyaabahaasay ay tusaale ahaan usoo qaataan. Hada da'bu shucaraa ayaa la yidhahdaa, dadka gabayaayiga ah caadadooda wey. Marka wuxuu yidhi ashamsun qorax miyaa tabadad muuqatay ama mase tajalad ma waxaa faydantay buu yidhi oo iyadna muuqatay. Tajalad iyo tabadad waa isku macne, wax yaraa xoogaa yar la kala duwaa maadaama ay isdaba galeen. Tabadad muuqatay am tajalad ma waxaa faydantay umaymatu, fayaa laytanii shalaytadeedii ascaa u rooreena ilaa khayri marbacin, manzilkan ugu khayrka badan bari haddaan tegi lahaa. Faya sayidii law shimtu casbata sawxikum, faya Axmed alhaadi mataa shamu riixikum, falaw sirtu mambuudan bisaaxati ruuxikum, falaw kuntu madruuxan bibaabi dariixikum ucafiru khadii baakiyan daa tadaruci. Fayaa sayidii, sayidkaygow, waa Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, law shimtu, shaama wuu odorosay iyo shaama wuu fiiriyey, labadaba waa la yidhahda. Odoroska waa waxa la qiyaaso, Daruurtii meesha ay ku aadantahay ay ku da'ayso. Marka maadaama uu magaaladii nabiga fogeeyo dariixi, kaasaa dariixii ku aadan yahay, inaan inta iraahdo qalbigay kusoo dhaco, aan odoroso qabrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku aadan yahay, aan suuraysto, saas way noqon kartaa. Dan fiiriyana waa noqon kartaa, labadaba way noqotaa. Shimta horta maidin dhigaa? Shaama yashiimu aa la rabaa. Shiinku ma hoos dhigan yahay? Ya, sidaas weeye, taasaa la rabaa. Fa yaa sayidii, sayidkaygow, low shimtu haddaan odorisi lahaa catbata sawxikum, ardaayaashiina xatabadooda. Fa yaa Axmedu, nabi Maxamedow, Axmedku magacyada nabigu kamid yahay, Axmedkii alhaadi, alhaadiya ee hanuuninayay dadka, mataa goormow shamu riixikum, shamu diibi riixikum, dabayshiina udugeeda ay idinka soo qaaday ursashadiisu goormay noqon doontaa bu? Dabaysha inta nabiga qabrigiisii soo marta calayhi salaatu wasalaam, udugii qabriga soo qaaday ee socota ee halkan iigu timaado ee anna aan udugsado oon ursado uduga ay wado dabaysha, goormuu noqon doonaa bu? Dabaysha ka imaanaysa Xijaas oo dhan ayuu wuxuu suuraysanaya inay xabiibkii soo martay oo ay udugiisii wadato. Hada sha'nu lmaxbuubiin, sha'nu lmuxibiin, sha'nu lmuxibiin. Mataa goormow shamu cala xadfi mudaafin, mataa goormow shamu diibi riixikum, dabayshiina udugeeda ursashadiisu ay noqonaysaa buui? Waa su-aal. Walaw sirtu haddaan ahaan lahay buu yidhi mambuudan mid lagu tuuray bisaaxati ruuxikum, ruuxdiina ardaygeeda, haddii aan ahaan lahay midkaas loogu tuuray, lafuztu waan liibaani lahay, ama laniltu muraadii, muraadkaygaan gaari lahaa. Walaw kuntu haddaan ahaan lahay matruuxan mid la darxi iyo nabdi waa isku macno, lafdi aanay kala duwan yihiin maahana mutaraadifayn weye. Labada baabo, labada marka shadriye labada sheekh u kala isticmaaleen. Sheekh Qasim Albaraawi mamduuda u isticmaalay, ninka la yihahdo Sheekh Zaylacina matruuxan. Walaw kuntu haddaan ahaan lahay buri matruuxan mid lagu tuuray bibaabi dariixikum, dariixiina albaabkiisa, laniltu maqsadii, qasadkaygaan gaari lahay. Ucafiru xaal aan caraynayo oon ciidaynayo khadii dhamankayga, dhafoorkaygan muxuu ahay carada kuxogayaa buu leeyahay. Baakiyan xaal aan ahay mid ooyaya, daa tabarucin xaal aan ahay khuduuc mid u saaxiiba. Hawaytu dhahaaban ardakum kay azuuraha waandura buqca fi lmadiinati suuraha, faaslama fi daarayni in niltu ajraha, qadactu hawaa nafsii wakuntu asiiraha, walaakin rajaa'ii fii xibaakum wamadmacii. Hawaytu waxaan jeclaaday buu yidhi dahaaban tegid, ardakum ilaa ardikum dahaaban, sidaas wey. Daalka waa kor dhigan yahay, xeruhu waa hoos dhigaan. Meel kastoo joogtaan daalkaas ha isku hoos dhiginina. Waa masder shaada dahiib inuu ku yimaado ahaa qiyaaskiisii. Facaladu haddii ay ficlu sayr noqoto, facalada laazimka hadday ficlu sayr noqoto, faciila asal u ah. Dahaba dahiiban inuu noqdo ayay ahayd, ma dhicin, shaadow noqday. Ashaadu yuxfadu walaa yuqaasu calayhi, yuuradu kamaa warad, siduu usoo arooraya lagu soo arooriya maahane waxba lagama bedelo. Dahaabka daalkaas waa kordhiganya, hadduu qur-aanka ku jiro, hadduu xadiiska ku jiro, hadduu kalaam alcarab ku jiro. Xiruhuna waxay qur-aanka kasoo haray waa hoos dhigaa. Dihaaban wa iyaaban, fiqiga marka la dihaaban wa iyaaban, marka meelaha kale la joogo ya iska ilaaliya, carabka waa la iska saxaa. Dhahaaban de, wa inaa calaa dhahaabin bihi laqaadiruun, soma kordhigna daalka markaasa haakada. Qur-aanka isaga ugu fasixsan luqadahoo dhan, qur-aanka ugu fasixsan, isaga marjic u ah culumta carabiga marka la yidhaahdo dhinaca nudqiga, tasxiixu nutq. Marka xagga markaa joogtaan dihaaban wa iyaaban ha dhihinina, qof leh haddaad aragtaanna ku saxa si oo dhimrin iyo ay ku jirto muxuu ahaa ku faa'iideyn, lagulama soo boodo qofka, tartiib ah waxa loogu sheega. Weliba hadduu qof yahay nin sheekha ama uu yahay nin muxuu ahaa khaliifa ama nin xoogaa yar aad ku tuhunsantihiin inuu xoogaa yar soo yar uusan dhaga fududayn, gooniya wax lagu sheegaa, gooniya wax lagu sheegaa. Fircawn oo yidhi ana rabbukum ulaclaa, ilahnimo sheegtay, labadii nabiyo ilaahay u diray amarkuu amray wuxuu ahay faqulaa lahu qawlan layinan, faqulaa lahu qawlan layinan, waxaad ku tidhaahdaan hadal jilicsan. Jileecu muxuu keeni karaa? Lacalahu yatadakaru aw yaksha. Qofka haddaad si degan wax ugu sheegtid inuu kaa qaato yaa laga yaaba. Hadda ka hor nin baan Waa aan jiiqlay joogaan nin salaad tukanaya xoogaa wax iska khaldayaan, waxaan damcay inaan u saxo. Markaasuu markaan u dhameeyey naseexadii sitaa ii fiirsho yiri, wadaad gar weyn oo Sacuudi inta tago maalma soo jooga maskaxda laga soo bedelay oo iska haadaa oo meesha cidda waa ka dul dhacaya waa arki jiray yiri odayga. Waa fiican tahay qoladaas hadaa ka digtoonta lagama qoladii maahiye, bal xaqaasaan kuu sheega qaado. Gar xoogaa garkaas iyo waxaasuu is yiri midna qoladaas balaayaa dadka ku khiyaantay. Waayahay, marka tartiibta dheh, tartiib diintu waa nasiixo dheh tartiibta. Hawaytu waxaan jeclaaday buu yihi dhahaaban tegitaan ardakum ilaa ardikum. Dahaba mafcuul ma qaadato, marka mansuubun binazci lkhaafif fiya ilaa ka go-an, taasaana macnuhu uu ku hagaagaya. Waxaan jeclaystay buu yidhi inaan tago dhahaaban tegid ardakum ilaa ardikum. Sababta aan ardadiina wuxuu la khidaabaya waa Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Kay azuura, si aan u ziyaarto haa ardadii, ardadiinaan tegaya si aan ardadiina u ziyaarto. Waxaan jeclaystay in ardadiina tago, macnaa magaaladiinii iyo inaan tago oo aan idin soo ziyaarto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la ziyaarto buqcooyinkii uu joogi jiray iyo amaakintaas oo dhan waa lasoo wada maraa, waa lasoo ziyaarto, ictibaaraad iyo waxyaaba badanaa kaaga kordhaya. Waayahay, wa andura iyo si aan u fiirfiiriyo buu yidhi buqacaati lmadiinati, magaalada Madiina buqcooyinkeeda, xaafadaheeda iyo saan usoo fiirfiirsho. Suurahaa buqcaday ka bedelan tahay. Andura aan u fiiriyo buqcaati suurahaa, suura almadiina, magaalada suurkeeda ku wareegsan. Magaalooyinka marka la dhiso suura loo dhisi jira calaamo u ah qofku marka uu suurkaas ku jirana magaalada joogaa, dibadda markuu ka joogana magaalada waa ka baxsan yahay. Suurka noocaasaa la yihahdaa, ama derbi ha ahaado ama geeda ha ahaado ama silig ha ahaado, horaba ha noqdo. Waayahay, fa aslama markaan ardadaas soo ziyaarto oo boqocooyinka Madiine iyo suurkeeda aan fiirsho, fa aslama markaas aan nabad gala bu fi daarayni, labada daarood, addunya aakhiraba, oo aan ka nabad galo wixii dhiba. Iniltu haddii aan gaaro ajraha, ziyaarada ajarkeeda oo layga aqbalo, ziyaaradeeda hadday maqbuulo noqoto, salaamaan ku helaa uu leeyahay, aan ka nabad galo jiro iyo bidco iyo halaag iyo mashaakil iyo qiyaamaha dhibkiisa intaba. Adactu waxaan adeecay buu yidhi hawaa nafsii, naftayda waxa ay jeceshaho hawada ah, shahawaadka naftayda ayaan adeecay buu yidhi. Wa kuntu waxaana ahaaday buu yidhi asiirahaa, naftu kii ay qafaalatay, walay qafaashay buu, naftayda ay qafaalatay. Waa ko. Walaakin aanba nafta u qafaashlaadee, rajaa-ii rajahaygu kaa-inuu wuxuu ahaaday fii xibaakum, dheeftiina dhexdeeda. Wa madmacii, walaakin madmacii aniga damacaygu kaa-inuu wuxuu ahaaday fii xibaakum dheh, rajaa-iday madmaceedu ku cadfan tahay. Walaakin rajaa-ii rajahayga iyo wamadmacii damacayguba kaa-inaani waxay ahaadeen fii xibaakum, idinka dheeftiina, cadiyadiina keliya un baan anigu rajaynayaa buu yidhi. Marka naftu inkastoo i qafaalatay rajaan qabaa. Saaxibu rajaa laa yakiib. Fain tuxsinuu lilcabdi falxusnu xusnukum wakunuu lahu cawnan fada alcawnu cawnukum waquluu lahu yalcaasi inaa nuciinukum fain tuscifuu bilwasli falfadlu sha'nukum wain tahjuruu falcadlu ma tafcaluu maciib. Fain tuxsinuu haddaad u wanaag samaysaan lilcabdi addoonka, falxusnu wanaagu xusnukum wanaagiina wey. Awalba waa laydinku yaqiinay deeqda iyo ixsaanka, haddaad ba ixsaan u samaysaan addoonkan caashiqa ah. Wakunuu waxaad u ahaataan lahu addoonkii cawnan kaalmo u ahaada. Fadaa midkan alcawnu ee kaalmaha ah oo ku dhaqdhaqaaqa addoonku cawnukum waa idinka kaalmihiina buy. Waquuluu waxaad ku tidhaahdaan lahu addoonka yalcaasi, yaa ayuhaa hooy alcaasi kan caasiga ahow, innaa anagu haddaan nahay ahlulfadli iyo ahlulkaram nuciinukum waa ku kaalmayna, waa idin kaalmaynaynaa. Innaa anagu nuciinukum waa idin kaalmaynaynaa. Jamacuu ka dhigay weyneyn iyo muxuu ahaaye qadarin, ama nuciinukum adiga iyo intii idinla joogtaba isku jamci, nuciinukum waa idin kaalmaynaynaa, cawnkaa uusa keligiis helayn. Fain tuscifuu bilwasli falfadlu sha'nukum. Fain tuscifuu haddaad ku daweysaan, tucaalijuu Bilwasli xiriir haddaad ku dawaysaan addoonka, falfadlu fadligu sha'nukum xaalkiina weeye buu yiri. Tafadulka waa laydinku yaqiinay. Wain tahjuruu haddaad ka haajirtaan, kuna malayma inaad ka haajiri doontaan oo laykuma yaqaano hijree, falcadlu garsoorku maa shay weeye shaygaasoo tafcalu aada samaynaysaan maci aniga micigayga dheh, maa tafcaluuna maci. Haddaad iga haajirtaanna dulmi aan anigu la imid ayaan hijiraanka ku mutay, ee adinku cadaalad darre maahan, ee waa cadaalad waxaad samayseen. Haddii aad muxuu ahaa aada i xiriirisaanna, awalba cidaan mudnayn aad xiriiri jirteen. Warka waa la kala dhihi ogyahay, cajaa'ib wey. Fain tuscifu iscaafka qadaa'u lxawaa'ijka waa la yidhaahdaa, almucaalajatu bidawaana waa la yidhahda bigayri, labada macnoba waa leeyahay. Mucaalajadaasaa lagu macneeya halkan markuu joogo. Fain tuscifuu haddii aad ku dawaysaan, tucaalijuu bilwasli xiriir haddaad ku dawaysaan addoonka, falfadlu fadligu sha'nukum xaalkiina weeye, waa shanigiina waa lidinku yaqaana, yaananba yuusanba addoonku ehel u ahaane, idinka shanigeena wuxuu yahay buu yiri inaad ku tafadushaan dadka. Wain tahjuruu haddaad addoonka ka haajirtaanna, addoonkuu sheegaa waa asage, falcadlu garsoorka iyo cadaaladdu maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan way mici aniga micigayga oo hujraanka ah. Waayahay, maa tafcaluuna wey waa afcaal lkhamsa. Nuunta waxaa daruuratu shicirka dartiisa loo jaray maahan, wasankaan aan isqabanayne waxada jasmiyahay meesha ma joogaan. Inta hore ficlu shardigeedii tahjuruu weeye, alcadlu waa mubtade, maa tafcaluuna maadaas oo ayaa waxay tahay mubtadaha khabarkiisii, jumladaas ismiyada waxaa fa'da loola xiriiriyey liannahaa waqacat jawaaba shardi, intaas shardiyada jawaabkeedii weeye. Tafcaluuna saasay ku noqonaysaa, wax hadda jasminaya ma jiraan, laakiin shicirka dartiisa nuunka looga jaray. Wuxuu yihi laqad shariba alcushaaqu khamrata daahiqin min almadxi lilxabiibi asdaqi saadiqin yamiiluuna sakra laa ka sukri lmunaafiqi saqad cazatun raaxa alhawaa kula caashiqin gadaa min xumaya alxubi haymaana laa yaci. Wuxuu yihi lawallaahi qad xaqiiqanimo yay shariba u cabeen uu yihi alcushaaqu kuwii nabiga jeclaa sala allahu alayhi wasalama khamrata daahiqin weel buuxa khamradii. Daahiq waa shayga buuxa wey, alka's mumtali wa ka'san dihaaqan. Marka khamro weel khamro ka buuxdo wuxuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam madxigiisu wuxuu u saameynayaa dadka, wuxuu u saameynayaa sida muxuu ahaa khamrigu qofka caba ay u saamayso ayuu u saameynayaa dhe madxigu qofka muxuu ahaa nabiga jecel sala allahu alayhi wasalam. Taasaa markaas tashbiiha halkaasa tashbiihu ka socdaa. Wuxuu yidhi min almadxi dheh, waa yahay khamrigaasoo min almadxi ammaanta xaggeeda ahaaday dheh. Intaan uu kusii muujiyey madxi waxa uu sheegayo oo qofka saameynaya, caashiqiinta saameynaya inuu madxi yahay. Min almadxi amaana lilxabiibi xabiibkana la ammaano kan la jecel yahay, asdaqin saadiqin mid run sheega kan ugu runta badan ah xabiibka ku bayaaninaysa. Yamiiluuna cushaaqdii waa iiliilanayaan markii muxuu ahaa ay cabeen haddii alla kuu roon yahay madxigaas ta'siirka leh, sakraa xaalay yihiin kuwa farxaansan, sukran sukri sukrigaasoo laa ka sukri lmunaafiqi munaafiqii khamriga cabay sarqaankiisii oo kale aan ahayn. Ninkaas sakraa ma idin dhigaa siinku kordhigan yahay Ha, kan dambena masderkana waa sukri.
Sakraa.
Sakraadaas waa jamac, midii dhadiga aheyd maahanoo oo imra'atun sakraa maahan, waa jamcu sakraa, waa jamc. Sakraa xaali yihiin kuwo muxuu ahay sarqaansan, sukran sukri sukrigaas laa ka sukri lmunaafiqi munaafiqa sukrigiisa aan ahayn. Saqa way waraabisay buu yihi cazatu ayaa waxay waraabisay, way ku waraabisay raaxal hawaa cishqiga khamradiisii, raaxadu min asmaa alkhamri wey, kula caashiqin mid caashiqa dhammaantiis ayay ku waraabisay buu yidhi. Caashiqaasoo hadaa ahaaday haymaana, wuxuu noqday haymaana mid jacaylkiisu daran yahay, ama haymaana mid muxuu ahaa markii oonku tirada ka batay Aqsaa la yidhaahdaa, kolley aqsan waa qahay haymaana mid aqsaysan, qoonka zaa'idka haymaana mid aqsaysan ama mid jacaylkiisu daran yahay, labada macnaba waa leeyahay. Min xumayal xubbi, jacaylka khamradiisa darteed ayuu haymaan u noqday. Haymaankaas oo laa yaci laa yaxfadu shay-an, waxba aan xifdinaynin, wax uu xifdi karo lama arko, maxaa yeelay waxaa ka qaalib noqotay maxabadii. Saas weeye macnuhu. Saqat cazatu, cazada waladu dabyigaa la yidhaahdaa, eelada cunugeedaa la yidhaahdaa, eelada cunugeeda ayaa la yidhaahdaa, laakiin hadda wuxuu ula jeedaa qawriyo wey, qawriyo wey. Maxabadan ayuu wuxuu ka cabiray muxuu ahaa khamri uu qofku cabay oo kale. Ciddii muxuu ahaa haddii alla kuuroon yahay maxabadaas ku dhalisayna wuxuu ka cabiray qofkii wax waraabinayay. Macnaha meesha ku jiraa sidaas. Saqad waxay waraabisay yiri cazad raaxa alhawa. Qolna waxay leeyihiin cazadu waa gabar magaceedba. Carabta waa lagu yaqaanaa markay gabyayaan inay gabdhaha kusoo halqabsadaan, sidii umaymadii aan soo maraynay oo kale. Saqad way waraabisay cazatu raaxal hawaa, jacaylka khamrigiisii waxay ka waraabisay kula caashiqin, mid caashiqa dhammaantiis, caashiqaasoo qadaa ahaaday min xumayal xubi, jacaylka khamrigiisa darti, haymaana mid muxuu ahaa aqsaysan ama mid jacaylkiisu daran yahay, taasoo laa yaci aan waxba xifdinaynin. Intaanan ku day doonaahay. Falowlaaka ya jamiilu ma habat isaba, walaa curifa alxalaalu walxirmu kariba, walaa khuliqa almakhluuqu aslan wala ruba, falowlaakumu lam yudkar ithawru aw quba, walaa kana dikrun lilcudaybi walaclaci. Falowlaaka, haddii adiga lagu la-aan lahaa oo aadan jirinin Nabi Maxamedow, yaa jamiilu midka qurxoonow, maa habad ma aysan dhabateen arriixu dabayshu, walaa curifa lama garteen alxalaalu iyo walxirmu xaraamta intaba lama garteen, xalaal iyo xaraam. Kariba wadalika xaraamtu kariba, ribadii oo kale wey, waxay misaal u tahay xirmiga. Walaa khuliqa lamana abuureen almakhluuqu makhluuqa aslan, makhluuq oo dhanna lama abuureen, wala ruba buurahana lama abuureen. Falowlaakum adinka haddii laydin la-aan lahaa, lam yudkar lamaba xuseenba athawru, gaaru Thawr buurta la yidhaahdo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo si Abubakar ay galeen godkii yarka ayuu ku yiilay. Thawr waa buur magaceed. Aw Quba, Quba meesha la yidhaahdana waa meel Madiina u dhow oo muxuu ahaay dhinaca koonfurta ka xigta, aa Quba la yidhaahdaa. Meesha Quba la yidhaahdana lamaba xuseenba. Walaa kaana mana ahaadeen buu yidhi dikrun, walaa kaana walaa yuujad lama heleen, kaanada waa laazimo, dikrun xusitaan. Ama inta ka digtid naaqiso waxaad tidhahdaa walaa kaana ma ahaadeen dikrun xusitaan uma ahaadeen lilcudaybi, meesha Cudayb la yidhaahdo, iyo walaclac, buurta Laclac la yidhahdo. Hadda ka horna laclacaas waa soo marnay. Wuxuu leeyahay sheekhu beytkan haddii nabigu uusan jirin sala allahu alayhi wasalam, horta oqooni ma timaadeen, macrifa diiniya tumayizu bayna alxalaali waalxaraam. Makhluuq oo dhanna Ilaahay ma abuureen, makhluuqiyo sii kala qaadqaadayo buuraha lama sheegeen, biyo lama abuureen. Arribaadii hore uu rabaa inuu u munaasabeeyo, ruba uu yihi halkaana. Meelaha caanka ah oo la yaqaano Qaaru Thawr iyo muxuu ahay Quba iyo Cudayb iyo Laclac iyana lamaba sheegeenba. Hadeerna adoo ka fog ayaad Cudayb iyo Laclac iyo Quba iyo Qaaru Thawr iyo aad ka sheekaynaysaa, maxaa yeelay nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam amaakintaas joogi jiray, waana in laga sheekeeya amaakintii nabigu joogay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Marka sidaas ayaa muxuu ahaa buurahaas iyo loogu xusaa, jiritaankaaga ayaa keenay Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Marka makhluuqa dartiis, makhluuqa nabiga dartiisa loo abuuray, sidaas wey, sidaas buu tilmaamayaa, sidaas wey macnaha uu tilmaamaya. Halkaana wuxuu ka gudagelayaa cirkiiyo dhulkiiyo isku faanay oo qolaba wax sheegatay, taasuu ka gelayaa halkan iyo meelo kale oo amaakin ah oo nabiga ku faanaya sala allahu alayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wataala aclam.